Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacaddeenna idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo uu maanta shir uga furmayo Baydhabo. Haddaba maxaa diiradda lagu saari doonaa shirkan?
Waxa weeyaan hanaan loogu talagalay in ajendayaasha qaran ha noqdaan kuwa siyaasadda, kuwa amniga, kuwa arrimaha bulshada, intaba ay noqdaan kuwa mar walba wada tashiyo laga yeesho ilaa ugu dambayntii natiijo laga gaaro.
Hay-adaha gargaarka oo caawinaad u fidinaya dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka Laascaanood. Wiil Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Edmonton ee dalka Canada iyo bulshada halkaasi ku nool oo ka walaacsan dilalka kusoo kordhaya magaalada. Maraykankana waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerida heshiiskii taariikhiga ahaa ee sanadkii hore ay gaareen dowladda Itoobiya iyo weliba ururka TPLF. Wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Siciid Xasan Anteno, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Faadumo Macali Abukar. Shirkadda weyn ee bangiyada ee Credit Suisse ayaa sheegtay in bangiga dhexe Switzerland uu amaahin doono lacag dhan 54 bilyan oo dollar si loo kobciyo dhaqaalaheeda. Saamiyadda shirkadani ayaa hoos u dhacay 24% Arbacadii, taasi oo keentay in guud ahaan la iibiyo markaasi suuqyadii ay ku lahayd Yurub. Maamulayaasha Switzerland iyo weliba bangiga dhexe ee dalkaasi ayaa sheegay inay soo faragelin doonaan iyagoo diyaar u ah in ay taageeraan shirkadaasi, iyadoo la eegayo muhiimadda ay shirkadda u leedahay nidaamka dhaqaalaha dalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka nucleerka ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay soo saarto ku dhowaad 2.5 tan uranium ah oo lala yahay goobtii lagu ogaa dalka Libiya, oo aan markaasi goobtaasi oo ah mid aysan gacanta ku hayn dowladda Libiya. Hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada ayaa sheegtay in kormeerayaasheedu ay ogaadeen in 10 cag oo ay ku jiraan macdanta uraniumka la waayay kadib markii ay booqdeen Talaadadii goob aan la shaacin. Poland ayaa xirtay koox ajaaniba oo looga shakisan yahay in ay u basaasayeen dalka Ruushka. Dadkani laga shakisan yahay ayaa waxa ay indhiindhayn ku sameynayeen kaabayaasha gaadiidka ee u dhow gegada diyaaradaha ee Razon Soka oo xudun u ah gargaarka militari ay Ukraine u fidinayaan dalalka reer galbeedka. Tabaneeyo kamarooyin ah ayaa halkaasi laga helay, iyadoo markaasi lagu xiray goobaha ay tareenada ka raacaan dadka. Ciidamada ammaanka ee dalka Senegal ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsiyay siyaasiyiin isku dayay inay booqdaan hogaamiyaha mucaaradka Cusmaan Sonko oo ku jira xabsi guri. Askar ayaa Arbacadii isku gadaamay gurigiisa uu ka degan yahay caasimada dalkaasi si ay markaasi u joojiyaan banaanbax uu qaban lahaa habeennimadii habeen hore, xilli ay markaasi soo dhoweyd maxkamadeyntiisa ku saabsan in uu geysta waxyaaba la xiriira sumcadil. Waxa uu dacwadaha loo haysto ku tilmaamay kuwa lagu doonayo in laga hor istaago doorashada madaxweynenimada ee dalkaasi lagu wado inay ka dhacdo sanadka soo socda. Ugu dambeynna, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa booqanaya Tokiyo si wada hadallo ula yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida, kaasi oo ah shir madaxeedkii ugu horreeyay muddo 12 sana. Labada hogaamiye ayaa doonaya in iskaashi dhow ay yeeshaan, taasi oo ay kaga jawaabayaan khatarta ka imanaysa Kuuriyada Waqooyi iyo weliba awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha. Faadumo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Beder. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena.
Aanu ku horeynay shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Shirkaasi ayaa wararku waxa ay sheegayaan inaysan qeyb ka ahayn Puntland. Haddaba wararka la xiriira shirkaasi iyo waxyaabaha sida gaarka looga hadlayo waxaanu wax ka weydiinay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shirka maanta la filayo in uu ka furmo magaalada Baydhabo waxa uu ka mid yahay shirarkii caadiga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay isugu imaan jireen, uu shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamuud, ayna kala qayb galayaan madaxda dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka ka jira. Marka shirkani waa mid ka mid ah shirarkaasi, waana shirkii shanaad tan iyo 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Taasina waxay muujinaysaa muhiimadda ay shirarkani u leeyihiin in ajendayaasha qaran ee dalka ka jira wada tashiyo oo loo dhan yahay laga wada yeesho. Haatan shirkan dhacaya maanta ajendayaasha ugu waaweyn looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha amniga, oo sidaad og tahay dalka waxaa ka socda dagaal looga soo horjeedo khawaariijta argagixisada ah. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha maareynta maaliyadda heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed intaba. Waxaan kaloo ka marnayn iyana in laga hadli doono arrimaha siyaasadda, sida arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo qaabaynayo doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Marka sida qorshaha uu yahay, ma la filayaa inay dhammaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka qayb galaan shirkaasi?
Haa, dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la filaya inay kasoo wada qayb galaan. Qaarkood ayaa durba soo gaaray amaba tegay magaalada Baydhabo, qaar kalena waxaa la filayaa inay kusoo biiraan si shirkaasi ay uga wada qayb galaan.
Ma la filayaa inay Puntland kasoo qayb gasho? Sababtoo waxaa jira warar sheegaya inaan la hubin ilaahi hadda inay Puntland shirkaasi kasoo qayb galayso.
Sidaan kuu sheegay, dowlad goboleedyadoo dhan way kasoo qayb galayaan. Waxaana la filayaa in dhammaantooda shirkaas kasoo wada qayb galaan oo ay markaasi qayb ka noqdaan kulamada iyo ajendayaasha looga doodi doono magaalada Baydhabo.
Waayahay, sidaynu ognahay bishii December ee sanadkii tagay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran, Puntland waxaa jirtay go-aankii guuda shirkaasi ama qodobadii shir ka soo baxay qaar ka mid a ayay diidanayd. Marka qodobadaasi shirkan in xal looga gaadho ma la filaya?
Dabcan shirarkani sababta loo sameeya waxa weeyaan wada tashiyo. Marka go'aamo la gaaraya amaba arrimo jira laga xaajoonayana, ma ahan in isla markiiba natiijo ay soo baxayso amaba shirkaasi uu noqonayo kan kama dambaysta ah. Waxa weeyaan hanaan loogu talagalay in ajendayaasha qaran ha noqdaan kuwa siyaasadda, kuwa amniga, kuwa arrimaha bulshada, intaba ay noqdaan kuwa mar walba wada tashiyo laga yeesho ilaa ugu dambeyntii natiijo laga gaaro. Ujeedka shirkan ma aha in wax walba amaba ajenda qaran oo jira halkaasi lagu wada dhameeyo, balse waa bilowga wadahadallada ama wadaxaajoodka. Sababtoo ah marka laga soo tago madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa jira guddiyo farsamo oo inta badan kasoo shaqeeya arrimaha amaba ajendayaasha qaran. Marka waa hawl socota oo mar walba heer lasoo gaarsiinayo. Marka waxaan filaynaa in shirkan uu heer soo gaaro, shirarka dambe soo socdana ay noqdaan kuwa markaas lagu dhamaystiro ajendayaasha marba lasoo bandhigo, maadaama ajendayaasha qaran ee dowladhiska Soomaaliya badan yihiin, marba heer ayaa lasoo maraya. Marka qaabkaas ayaa ah qaabka loo xaliyo amaba mar walba go'aamo looga gaaro ajendayaasha laga wada hadlayo.
Waayo, ugu dambeyn marka shirkan shirkii hore waa uu ka duwanaanayaa ma isleedahay, oo waxaa ka soo bixi doono qodobo amaba bayaano ama qodobo laisla ogol yahay oo u dhan yihiin dowlad goboleedyadoo dhan?
Dabcan waa la filayaa inay sidaasi noqoto, sababtoo ah mar walba marka ajenda laisku wada raaco ayaa la shaaciya oo leeyahay ajendahaasi waan isku raacnay. Ajendayaasha kale markaasi u baahan in shaqa laga qabtana waqti ayaa la siiyaa si loo soo darso. Mar walbaba wadatashigaasi ayaa caafimaad siyaasadeed ku jira marka loo eego xaaladda Soomaaliya ay soo martay iyo waxyaabihii hore loo soo maray. Marka dib loo eego, wadaxaajoojyadani waxay u muuqdaan amaba ay yihiin sidoodaba wadaxaajoodyo loogu talagalay in arrimaha masiiriga ah ee dalka u baahan yahay ay noqdaan kuwo wada tashiyo laga wada yeesho oo la isla wada eego, go'aamada laga gaarana ay noqdaan go'aamo laisla ogol yahay oo fulinteeda keliya ay markaasi noqoto midda xigta marka go'aamada lasoo saaro. Marka mar walba waxaan filaynaa in natiijooyinka ay noqdaan kuwo marba soo gaara heer ka duwan heerkii hore loo joogay, kuwa markaasi harsanna ay noqdaan kuwo ay dhinacyada ay intay isu yimaadaan haddana ay ka wada hadlaan, ugu dambaynta inay go'aamo ka gaaraan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys, wuxuuna u waramayay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haatan haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay. Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga Guriceel wuxuu leeyahay: runtii waan soo dhaweynayaa shirka qaran ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu wado inuu ka furmo Baydhabo. Madaxdaas waxaan ku bogaadinayaa inay ajandaha shirka kusoo daraan, ayuu yiri, xaaladda magaalada Laascaanood iyo shacabkii ka barakacay waxa laga yeeli lahaa. Dhegeystahan kale waa Ismaaciil Maxamed Axmed oo jooga Beledweyne. Waxa uu leeyahay shirka Baydhabo lagu qabanayo waxba soo kordhin maayo, mana laga filayo inay kasoo baxaan arrimo shacabka u roon. Dhegeystahan kale waa Cabdixareed Maxamed Haaruun oo jooga degmada Luuq Ganaane. Waxa uu leeyahay shirkan waan bogaadinayaa, waxaana markaasi hase ahaatee waxaan rajeynayaa inuu kusoo idlaado guul iyo weliba is afgarad. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Warar kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee haatan guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee loo soo gaabiyo ICRC iyo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed SRCS ayaa ka jawaabay baahiyaha biniaadanimo ee ka dhashay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo ku baaqay in la fududeeyo in dadka la gaarsiiyo gargaar. ICRC ayaa ilaa lix isbitaal oo ku yaala Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan waxa ay u dirtay agab caafimaad oo ku filan in lagu daweeyo 400 oo bukaano dhaawac ah. Haddaba Maxamed Ibraahim oo ah ku-xigeenka madaxa ergada Bisha Cas ee xafiiska Soomaaliya ayaa howlaha gargaar ee ay wadaan waxa uga waramay wariyaheena Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Tan iyo markii ay dagaaladu ka qarxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool bilowgii bishii Febraayo, runtii ugu yaraan haddii aan xusno culayska meesha ka jiray, in ka badan 150 qof ayaa lagu dilay, halka ay boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Marka qoysaska intooda badan waxay ku nool yihiin xerooyinka barakacayaasha magaalooyinka u dhow Kalabayr, Xudun iyo Taleex. Kuwo kalena ayagana waxay u qaxeen magaalooyinka ka mid tahay Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo magaalada Garowe, gobolka Nugaala. Runtii marka barakacaas wuxuu imaanayaa xilli lagu jiro abaarihii ugu xumaa gobolka soo maro, iyadoo dadkii ay la tacaalayeen abaarihii culayska badnaa ayaa haddana dagaalla ay dhaceen oo markii saameyn culus ay ku yeelatay dadkii communityga ahaa ee ku noolaa. Marka culays runtii aad u fara badan ayaa ka jira deegaanka.
Dabcan waxaad ii sheegtay in meelaha qaar aad booqateen oo aad dadkan kasoo barakacay magaalada Laascaanood aad halka ugu tagteen. Maxaad u qabateen si gaar ah?
Ilaa ay hadda ku dhowaad 4000 oo ah qoysaska barakacayaasha ah ayay Laanqeyrta Cas iyadoo kaashanaysa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed waxay u diiwaangeliyeen in la siiyo kaalmo lacageed. Sidoo kale lix isbitaal ayaa la gaarsiiyey agabka qalliinka oo ku filan in lagu daweeyo 400 oo bukaan ah kuwa qaba dhaawacyada dagaalka ka soo gaaray. Afar ambalaas oo ay u dhan yihiin darawaladoodii iyo mutadawiciintii ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa iyagana la howlgeliyey si ay bukaanada isbitaallada u gaarsiiyaan. Ilaa iyo hadda ku dhowaad 700 oo dhaawac ah ayaa la gaarsiiyey, ayaa la siiyey daaweynta isbitaalka ka horeysa emergencyga ah. Caawimaadna waa la siiyey si loogu gudbiyo isbitaallada si ay u helaan adeegyada xiga ee daryeelada. Sidoo kale haddii aan ku laabto dadkii aan caawinaynay 4000 oo qof aan hadda ka soo hadlay, ilaa 4000 oo qoys oo ku nool xeryaha qaxootiga ku yaalla tuulooyinka Kalabaydh, Dhagax Isgurow, Xidhxidh, Dhumay iyo Dharkayn ayaa heli doona laba wareeg oo lacaga kaasha oo $110 ah labada bilood ee soo socda. Sidoo kale waxaan ka qabanay deegaanka in ku dhawaad 2300 oo wicitaano telefoon ah oo bilaash ah aan adeegaas siinay si loogu fuday dadkaas inay mataqaanaa la xiriiraan eheladoodii ayna isu helaan, gaar ahaan dadka barakacayaasha ee ku noolaa. ICRC da sidoo kale ayaa dabagal ku samaynaysa ilaa 19 kiis oo ah dadka la sheegay in la xiray si ay u ogaato halka ay ku dambeeyeen, xaaladooda ay ula socoto, iyadoo markaas hawshaas ka qaban doonto xabsiyada ay hay'addu booqato, ay mar walba si joogto ah ay maxaabiista ugula kulanto.
Marka dadkaas aad u tagteen xaaladooda nololeed sidee ahayd? Bal sawir kooban naga sii.
Runtii waa qiyaasi kartaa dagaalada saameynta ay ku leeyihiin qof gurigiisii joogay oo nabad ku joogay markii colaad galo, saameyn runtii aad u culus ayaa runtii ka dhalato.
Tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa dadkaas ay hadda ka badan yihiin 185,000 oo dadka ay saameyntii ay runtii ay dagaaladu saameeyeen oo barakacayaasha ka noqday ku noqday dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Waana dareemi kartaa baahiya oo gaara ay dadkaasi qabaan, gaar ahaan dadkaasi soo barakacay waxyaabahay sida daran ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah cunto, biyo, adeeg caafimaad iyo dawooyinka. Intaasi aad ugu baahan yihiin.
Hay-adaha gargaarka badanaa waxaa looga bartay inay u jajabnaadaan dadka ku sugan xaaladahaas oo kale. Marka maxay hadda kula muuqataa in laga gaabiyey marka la eego barakacyaasha?
Runtii haddaan nahay guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh ee dagaalka ka dhacay Laascaanood inay damaanad qaadaan, damaanad qaadna ay siiyaan si ammaan ah oo aan xanibaad lahayn sidii loogu gaari lahaa dadka ay dagaaladu saameeyeen. Duruufuhu way iska adag yihiin, xilli kulul baa lagu jiraa, Ramadaan wuu soo gelayaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka in loo fududeeyo hay'adaha gargaarka ah in dadkaasi la gaaro, dadka ka shaqaynayo hay'adaha adeegan gargaarka ah ee bini'aadanimada loo fududeeyo in dadkaa gaaraan si loo caawiyo, baahiyaha degdega ay u baahan yihiinna loo address gareeyo, looga jawaabo.
Baahiyahaas degdega ah ee aad sheegtay maxay yihiin marka? Maxay yihiin waxaa sida gaarka ah ay ugu baahan yihiin dadkaas ka barakacay colaadii Laascaanood?
Ha, waxyaabaha ugu weyn hadda ugu baahi badan yihiin waxaa ka mid ah biyo iyo cunto iyo adeeg caafimaad iyo daawooyin. Weliba gaar ahaan labada ugu horreyso, biyaha iyo cuntadaad moodaa inay aad baahidooda u daran tahay, sababtoo dadkii guryahoodii kasoo qaxeen, xilli adagna waa lagu jiraa. Baahiyaha ugu weyn marka labadaasa ugu weyn, daawooyinka iyo caafimaadkana, adeeg caafimaad way ku jiraan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim oo ah ku-xigeenka madaxa ergada Bisha Cas ee xafiiska Soomaaliya oo markaasi howlaha gargaar ee ay ka wadaan Laascanood uga waramaya wariyaha BBC da Kawsar Maxamed Cabdulaahi. Dhegeystayaal, warar kale ayaa inoo soo socda. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna, iyadoo dilalka loo geysanayo amaba ay isu geysanayaan dhalinyarada Soomaalida ee dalka Canada ay kusoo badanayaan dalkaasi, ayaa saaka wiil dhalinyaraha lagu dilay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Dilalkan ayaa waxaa walaac ka muujiyay bulshada Soomaalida, kuwaasoo qaarkood la hadlay BBC da. Warbixin arintaas ku saabsanna waxaa Edmonton kasoo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Waxaan u tacsiyeynaynaa.
Waa maalin kale iyo murugo kale iyo meyd kale oo soo wajahay Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, kadib markii saaka xilli hore hoygiisa lagu hordilay Cusaama Ibraahim oo xilligaa isu diyaarinayay inuu aado goobtiisa shaqada, sida uu BBC da iyo warbaahinta gudaha u xaqiijiyey Ibraahim Aadan Sagaar oo ah aabbaha dhalay wiilkan dhallinyarada ah ee saaka lagu dilay magaalada Edmonton.
Wiilkayga saakasta shaqada u socday 5 o'clock, isagoo shaqadii u soo baxay ee gaarihii hooyadiisa hoos ka soo qaatay, furihiyaa siiyey anoo jiifa kiyey, furihiyaa siiyey, furihiyaa ii soo celiyey. Todoba xabadoodaa maqlaynaa, ba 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 yaa ku dhacday. Waa wiilkii laamiga yaallo. Markaas naftu waa ku jirtay, ambalaaskii waa nagu soo daaheen, dhiiggii toddobadii meelooda ka socotay, gaarina waa saar weynay siyaa nafta ugu baxday. Markaan insha Allah Ilaahay beddelkiisa waa khayr qabaysi insha Allah.
Macalin Ibraahim Samaan oo ka mid ah culimada iyo indheergaradka Soomaalida ee ku nool gobolka Alberta ayaa ii sheegay in ka bulsho ahaan ay ka walaacsan yihiin dhibaatadan, ayna arrintan ku soo aadaysa iyadoo 2 asbuuc ka hor wiil iyo gabar kale lagu dilay magaalada tan Edmonton.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acda wa kullu shay cindahu biajalin musamman. Dadkan ku nool Canada, khaasatan magaalada Edmonton, arrintan waa kusoo lallaabatay. Wiil dhallinyaro ah saaka isagoo shaqo u socdo, alasaydi markuu soo dukuday, baabuurkiisuu soo qaatay, isagoo baabuurkiis furuna bannaanka taagana la dilay. Ciddii dishayn ilaa hadda kama warhelin, booliiskan way nala joogaan. Aad baan ugu xunnahay. Dalkiina dhallinyarada waa kala soo qaxnay, amni la'aana ugula soo qaxnay. Meesha aan nabad iyo maciin aan soo bidnayna waxay noqotay halkan maalin waliba meyd kastana horyaala. Mar hadda 2 isbuuc ama laga joogo yaa wiil iyo gabar meel lagu dilay, haddana maanta waa kan. Aad baan ugu xunnahay. Ibraahim sabar jamiil Allah siiyo. Soomaalida Edmonton ku noolna waxaan kula dardaarmahayaa in muxuu ah la dadaalo, qadarta Ilaahay lagama hortagi karo, laakiin waa arrintan arrin nagu soo noqnoqotay, waa aad waa ugu xunnahay.
Sheekh Ibraahim, bal waxaad iga warantaa xaafadan, ma xaafad ay Soomaalidu ku badan tahayba? Wax kaloo dhibaatooyin oo hore uga dhacaysa ma jireen?
Wallaahi eridan Soomaalida u badan xaafadan. Mar hadda 2 isbuuc in laga jooga umalaynaa, wiil iyo gabar baa lagu dilay, ka horna mar baa wiil lagu dilay.
Dadka deegaanka nooga soo horreeyey waxay noo sheegeen ugu yaraan in muxuu ahaa 70 oo qabuura inay eridan ku yaalaan oo dhallinyaro la dilay ah.
Caasho Daahir waxa ay ka mid tahay hooyooyin la magac baxay Hooyo Collective oo u istaagay wax ka qabashada dhibaatada dhallinyarada Soomaalida ee gobolka Alberta, waxayna sheegtay in dowladdu ay og tahay meesha xabaddu ay ka soo dhacayso, ayna muhiim tahay in dowladdu arrintan ay wax ka qabato.
In badan baan ka hadlay arrintan oo dhacdooyinkanan ay nagu soo noqnoqdeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, xabad baan kasoo cararay, laakiin xabad baanu u nimid, ilmaha iyagii xabadaasaa dhammaysay. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ilmahaas ina ay wixii dhintay wayba dhinteen, Allahu naxariistay, inta dambe xabadda meeshay kasoo baxaysa dowladda way garanaysaa. Xabadahana hadda kahor waxaan maqalnay waa la joojinayaa, Justin Trudeau xabadaha wuu uruurinayaa baan maqalay. Inay xabadahan joojiyaan, ay naga qabtaan xabadahan. Ilmihii way naga dhammaadeen, ilmihii way naga dhammaadeen.
Sida keliya ee dhibaatadan looga bixi karaa ayaa ah in Soomaalidu midoobaan sida ay u midoobeen bulshooyinka kale ee ku nool Canada. Sidaa waxaa qabta Deeqo Colaad oo ka shaqaysa arrimaha bulshada ee magaalada Edmonton.
Soomaali inay isku duubtaana la rabaa, because hadda 2 week ago waxaa la dilay wiil iyo gabar, waa isla eriyadii. Maanta waxaa noo xigta wiil yaroo miskiin ah oo shaqaysta. Marka hooyaa nahay, waa dareemi karnaa. Hooyadii waa umul, 10 cishay dhalan tahay, say ku xamili kartaa hooyo 10 cisho dhalano maanta meydkiiday hor yaallo oon xataa la asturin? Inanka intuusan naf bixin wiilka halkaasuu sakaraad ku ahaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dowladda waxaa ka codsanaynaa in maalin walba wiilkayaga dhimanaya aan tirsanayn ee Soomaaliga ah. Wadanka ammaan baan u nimi, wadanka magan baan u nimi, wadanka waxaan u nimi inay caruurtu wax noogu barato. Hooyaanu nahay oo horumar aan ku gaarno oon beri iyaga aan ku harsano. Maalin walba wiilkayaga yarkee 20 jirka ah, 19 jir, 20 jir, 22 jir, midka 40, 30 gaarayaba ma laha. Marka waxaan rabnaa in wiilka iyagaas naga dhintay iyo kuwii hore naga dhintay cadaalad inaanu helno.
Dilalka dhallinyarada Soomaalida ma aha mid ku cusub guud ahaan Canada, gaar ahaan Alberta, balse waalidiinta Soomaalida ayaa waayadan aad uga walaacsan tirada dhimashada dhallinyarada oo waayadan isa soo taraysa iyo tallaabooyinka ay qaaday dowladdu oo weli aysan ka soo bixin wax natiijo ah oo sheegaya cidda ka dambaysa dilalka dhallinyarada. Waxaana dilkan u dambeeyey ciidamada booliisku sheegeen in ay wadaan baaritaan ku aadan arrintan.
Duraan aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana xogeeya arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa shalay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, xilli uu booqasho rasmi ah ku tagay halkaasi, taasoo qayb ka ah dadaalada ballaaran ee ay xukuumadda Washington ugu jirto ka hortaga saameynta sii kordheysa ay Shiinaha iyo Ruushka ku leeyihiin Afrika. Blinken waxa uu sheegay in Mareykanku uu sii wadi doono taageerida heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ku gaareen soo afjaridda dagaalkii sokeeye ee muddada 2da sano ka socda gobolka Tigray. Haddaba maxay soo kordhinaysaa booqashada Blinken ee Itoobiya? Arrintaas waxaanu ka wareysanay Faysal Cabdi Rooble oo falanqeeya arrimaha geeska, wuxuuna u waramay Saciid Xasan Anteno.
Horta wuxuu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo Demeke Mekonnen iyo prime ministerka qudhiisa, labadaba uu la kulmay Antony Blinken. Waxaa lagu micnayn karaa dhowr arrimood weeye, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye inuu hubiyo sidii loo dhaqangelin lahaa xabad joojintii dhex martay Tigreega iyo dowladda Addis Ababa iyo heshiiskii Pretoria ee colaadda lagu joojiyey. Taas waa kow. Markaa labada dhinacba uu wareystay Getachew Reda iyo Ridwan Xuseen Nasaaka uu la kulmay. Markii horena prime ministerku la kulmay, wuxuu ku adkeeyey prime ministerka in aan inaba dib looga soo laaban dib u heshiisiintaas iyo xabad joojinta. Arrinta Eritrea uu kala hadlay siday uga bixi lahaayeen dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigre. Waxaa kale uu ama uu soo hadal qaaday dagaalka Oromiyana in la joojiyo si ay nabaddu dalkoo dhan ugu ballaarato. Marka arrimo badan buu kala hadlay Abiy iyo foreign ministerka ama wasiirka arrimaha dibadda.
Professor, aan ku horumarna marka koowaad arrinta gobolka Tigreega. Mararka qaar waxaad moodaa in heshiiskaas wax ka soo noqdaan oo ay caabasho soo gudbiyaan Tigreega. Soo lagama gaarin heshiiska madambeys ah dagaalkii ka socday gobolkaasi?
Heshiiska in waa laga gaaray in xabad joojin dagaalka la joojiyo, dibna loo heshiiyo, laakiin dee xawaarihii uu ku socday dib u soo nooleynta gobolka Tigreega oo aada u baaba'ay ayaa laga yar dayrinayaa. For instance, lacag bankiyada lagu soo shubaa inta badan waqtigii la rabay ma timaado, dawooyinkii la rabay inay gaadhaan ma timaado, waxyaabihii mucaamaadkii loo baahnaa sidii loo rabay uma gaadho dadka macaluushan ee Tigrega ku macaluulaya. Marka arrimo badan oo laga dayrinaya jirta. Haddana arrinta ugu guracan ee soo baxaysa waxa weeye dowladdii lalahaa hala dhiso maamulkii Tigre oo lagu heshiiyey maalintii Pretoria la saxeexay heshiiska, ayaa waxaa Abiyina wuxuu rabaa inuu gacan ku yeesho.
Qolada Tigreena waxay rabtaa inay siday rabto u dhisato. Hadallada shalayto ay Washington Post qortay waxaa ka mid a in Abiy aanu rabin in Debretsion, madaxweynihii Tigrega xilligii dagaalka, haddana kursiga ku fadhiya, inaanu mar labaad madaxweynaha ka noqon gobolkaas, laakiin uu aad iyo aad u rabo ninka la yidhaahdo Getachew Reda, ay aada isku fahmeen inuu xagga federaalka yimaado, iyo generaalkii magaca dheeraa ee Saarqan in isagana si gaara wax loola qabsado. Marka ragga qaar wuu rabaa, qaarna wuxuu rabaa Abiy inaanay kusoo noqon maamulka Tigreega. Marka arrimo yar cakiran baa jira halkaasna.
Xogayaha Maraykanka ee arrimaha dibadda markuu tagay Etoobiya wuxuu ku deeqay 300 milyan oo loogu talagalay arrimaha biniaadnimada. Ma is leedahay deeqdani waxbay ka tari doontaa arrimaha cakiran ee dhanka arrimaha biniaadnimada ee Etoobiya?
Runtii $300 milyan dee wax way qaban, laakiin waa iska wax yaroo daanka la dhigo. Macaluusha Etoobiya iyo dhibaatada haysa marka la eego, waxaa laga filayaa hadda wiigba wiig ka dambeeya ayaa macaluusha sii ballaaranaysaa. Hadda kolba estimate ama qiyaastu waxa la sheegayaa waxa ku dhow 27 milyan, 30 milyan oo Etoobiyaanana u siqaya in gaajadu hayso. Waa saddex meeloodoo meel shacabka Etoobiya marka loo qaado. Weliba lagama sheekaynayo dadka magaalooyinka iyo xarumaha ku gaajoonaya. Marka dalku aad buu cadiban yahay, noloshiibaa cadiban, dhaqaalihiibaa burburay, doolarkii ayaa birkiibaa completely baaba'ay. Shalay u dambeysay halka doolar wuxuu marayey 120 bir, xagga uu 2 sano ka hor ahaa 25 bir halka doolar. Marka dalku lacag weyn buu u baahan yahay. Marka 300-da milyan ee gargaarka waxaa la rabaa in Maraykanku laga codsanaya inuu u fasaxo $600 milyan oo gargaar degdega si loo dhaqaajiyo dhaqaalaha, because dhaqaalaha kuwani 300-da milyan ma dhaqaajinayso, laakiin 600 ayuu ka codsanayaa. Shiinaha wax kalaa laga codsaday. Marka runtii dalku aad buu cadiban yahay. Ciddii godkaa ka soo saari lahayd weli qorshe buuxa looma hayo, laakiin maalinba dabka sidii lagu damin lahaa ayuunba hadda gacanta lagu hayaa.
Kaasina waxa uu ahaa Faysal Cabdirooble oo falanqeeya arrimaha geeska. Siciid Anteeno ayuuna u warramay. Weli halkaad naga dhagaysanaysaan waa BBC. Waa tahay, haatan cayaarihii haddii aan eegno, degmada Warta Nabadda ex Wardhiigle ayaa waxay soo istaagtay cayaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir. Wararkaasi waxaa ka waramaya ee Maxamed Cumar Baakaay oo falanqeeya arrimaha ciyaaraha.
Shalayto waxaa shab isiriyo food isdaray degmooyinka Warta Nabadda ex Wardhiigley iyo degmada Shangani afar dhammaadka semifinalka ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaar aan sahlanayn bay ahayd wixii shalay ka dhacay garoonka Jeririsow ex Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha usoo daawash tegey ayaa afar dacal ee garoonka soo buuxiyey, kuwaas oo kala taageeriyey Warta Nabadda, Wardhiigley iyo Shangani. Qaylada, sawaxanka, sacabka ee ka soo baxayay xitaa labadii qofood is ag fadhidaa si wanaagsan maysan isku maqlin, xamaasadda iyo kuleylka cayaarta ay lahayd awgeed. Labadan degmo waa degmooyinka qadiimiga ka ah magaalada Muqdisho. Bilowgii cayaarta Warta Nabadda Wardhiigle weeyaane iyo Shangani si kulul bay ku bilaabatay. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay 0-0, wax goola layskama dhalin. Qaybta labaad marka laysugu soo laabtayna waxba layskuma reeban, weerar iyo weer celis ayaa laisku qaaday, wax gool ayana layskama dhalin. Aakhiritaankiina rigoorayaal ayaa loo baxay oo 5 gool iyo 3 waxaa ku badiyey Warta Nabadda Wardhiigley, oo sidaasi ku xaqiijisay inay u soo gudbeen ama soo istaageen finalka tartan kubadda cagta ee degmooyinka gobolkan Banaadir. "I'm sorry Shangani, I'm sorry Shangani" ayaa dhawaaqa garoonka shalay ka baxayey oo loogu tacsiinayey Shangani wixii shalay qabsaday. Maalimada Axadda 19-ka bishan ayay cayaarta kama dambayska ah wada ciyaari doonaan deegaanka Gubadley oo final joogta iyo degmada Warta Nabadda Wardhiigley oo shalay soo baxday. Haddii Gubadley 19-ka ciyaarta dhacaysa Axadda ah ay badiso, waxay noqonayaan degmo deegaan ahaan aan loogu aqoonsan magaalada Muqdisho koobkan qaata. Laakiin haddii iyana ay Wardhiigley Warta Nabadda badisana, waxay noqonayaan taariikh lama iloobaan ah sanadkan 2023 ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. La ogaan doone waxaa hadda iyo koobka deegaanka iyo degmada qaadan doontaa. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Baakaay aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, xubintaasi cayaaraha ayaana ugu dambeysay idaacaddeenii subaxnimo aan idinla socodsiinay anigoo ah Faadmo Macalin Abuukar. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, haddii Eebba idmo, nabadgelyo.